Tiraahdaa nin gocawlani garabkiisa saaran yahay wuxuu horta ka saari karuu beero u samayn karo. Beera adaa samaysan lahaa inaade xukuumadda buurta markaan la hadlayo, anigu qabiil aanan la hadlaynin, inaan xukuumadda buurta la hadlaayo. Iminka aduu qabiil baad isku qaadaysaa iyo reer iyo dad guryahoodii, laakiin anu kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa xukuumadda buurtu. Xukuumadda buurtu riyaaday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahayn. Xukuumadda buurtu adigay beera kuu samayn lahayd. Ood weynaa degtaa, Salaxley baa degtaa, ood weyniyo Salaxley baa beera lagaaga samayn lahaa. Waad fahantay? Xadhiganaa dadka la xidhayaana annagu waan aad baanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa in nala xidhxidho oo nala kiciyo oo inaanu hurudno oo nala kiciyo diyaar baanu nahay. Ereyadaa waanu aad baanu usoo dhaweynaynaa xukuumadda buurtu. Horta madaxweyne hal sano joogay, madaxweynaha waxaa la mucaaradaa oo wax laga sheegaa oo calankiisa la gubaa oo la eryadaa madaxweynaha labada sano ugu dambeeya ama sanadka ugu dambeeya. Madaxweynahan hal sano dhammaysanin oo dhegihiisu cira dhoon maqlayaan, horta waa madaxweynihii koowaad calankiisii lagu dulgubayo, beelihii afarta koona kaaraba dabkaga baxaayo. Wuxuu yidhi dad baan beero u samaynaynaayo aan waxu samaynayna. Walaal, adaa samaysan lahaa, awowgaaba beer muu aqoonin, adaa samaysan lahaa. Markaan Cabdillaahi kula hadlayo, beer adaa qodan lahaa. Markaan taa kasoo gudbo, xukuumadda buurtu talaxumadeeda iyo tawaawaceedu waa kaa, afxumadeedana waa idinka arkaya dee. Waa dadka aan aqoon lahayn ee aan siyaasad lahayn ee aan caqliyad lahayn ee dhiiqada dhex fadhiisanaya. Dhul dad baa lagu leeyahay, dad baa beero looga samaynayayo, xukuumaddan dadkan baahidaa laga saarayayo. Oo baahida adigu maxay, xukuumaddu maxay baahideeda uga saari weyday beelaha bariga xiga? Beelaha barigu uma baahna beera miya? Beelaha barigu horumar uma baahna miya? Beeraha barigu uma baahna miya waxay cunaan iyo beero in loo sameeyo, in ceero loo qodo iyo in dhul loo sameeyo? Maxaa galbeed uun kusoo qaatay xukuumadda buurta? Galbeed maxaa ka hilaacay? Galbeed maxaa ka hilaacay? Horta xukuumaddani meesha dhulboob bay u timiday. Umay iman inay dal hore u mariso, umay iman inay dad reer Somaliland ay raali geliso. Waxay u timi dhulboob iyo dadka dhulkooda inay dhacdo iyo waxaanay lahayn inay daydaydo. Maxaan cunaa? Maxaan cabnaa? Maanaan haysanina, maxaanu samaynaa? Waxaad arkaysaa niman waaweyn oo TikTok joogo ka odhanaya, nimankayaga marka mashruuc loo dhiibo waanu faraxnaa, ciroy reerka ka saar gaajada, ciroy reerka waxsii, ciroy reerka mashaariic u dhiib. Ciro walaal, dalka waa loo dhiibtay dee, waana lagu dul ilaalinaya. Mashaariicdan aad ka sheekeynaysana dee haddaad haysan lahaydeen waabaad qaadan lahaydeene, ma haysan kartaan. Qowlalkaasaa qori laydinkaga haya. Xidhxidhkana dadka xidhxidhaysaana nabadii inaanay ku imanaynin ood idinku ku baxaysaan ayuun baan horta idiin sheegaya.
Boqorada jiirka iyo odayaashu maxay dembi ogolaan? Soo xaq uma laha inay shiraan?
Inay shiraan bay xaq u leeyihiin. Inay hadlaan
Sababta guriga loogu daadanayo, loo xidhxidhay, maxay galabsadeen?
Waxay tahay walaal, waa jabkii baa soo socda, jabkii baa soo socda. Waa caqli xumada xukuumadda buurta, waa caqli xumadii shalay toolena sabada ka saaraysay xukuumadda buurta ay maalinba qabiil u sheeganayeen baa maantana dadka reer Somaliland la rabaa in la caburiyo oo ay doonayaan shalay waxay diideen dadka inay ku sameeyaan. Taana ma laga yeelayo. Sanad may joogin markay meel waliba qaaqda hayso xukuumadihii ka horreeyay.
Abu Khaliife maxaa loo dilayaa, loo abayuusaya, telefoonka looga qaadaya?
Dee waxaa looga qaadaya waa adeed iyo kibir iyo caqli xumo. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Reerkani dee may talinin, weligoodna may talinin, talana ma yaqaanaan, hogaaminna ma yaqaanaan. Waa taa madaxweyne ku-xigeenkii dalka karaamada ku lahaa dee ay dhirbaaxayaan, ay moobilkiisa ka qaadayaan, ay abiyuusiyeen. Odayaashii dhulkooda ka tashanaya joogay waa taa la xidhxidhayo. Waa dadkaa la kicinaya, dadkaa la kicinayaa. Waxaa la rabaa dadka in la kiciyo. Nimankani siyaasado kale ay ku shaqaynayaan. Waa adiga arkaya murjimiintii waaweyneyd ee argagixisada ahayd ee Al-Shabaabta ku jirtay Hargeysa aroosyada loogu dhisayo. Maanta maxaad u malaynaysaa Nageeye oo Al-Shabaab ahaa in Hargeysa aroos ay ugu qabteen oo Hargeysa dhex joogo? Waa murjimkii weynaa ee argagixisada ahaa Soomaali qaraxa ayuu maleegayay dhibaatooyinka. Waad fahanteen? Waa taa taladoodu, waa taa Soomaaliya sidan tidhi, Soomaaliyaanu eryin. Wax Soomaaliya eryanay, cadow iyaga ka weyniba Soomaali kuma jiro, cadow iyaga ka weyniba Soomaali kuma jiro. Waa dadka argagixisadii jidib joogay Hargeysa gaafafka ugu dhigaya iyo aroosyada. Ma garateen? Meeshan argagixiso weeyaan, argagixisaa joogta, dad sharaf lima joogaan. Maraykankii baa la soo hadlay Jabuuti, wuxuu ku yidhi nimankaa Jabuuti ma sugi karaan amnigiina, meeshana argagixisaa joogta, amniga waa inay Mustafa Cagjar iyo ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada Jabuuti waa inay amniga gacanta ku qabtaan, waa in sirdoon dhulka lagu daadiyo, waa in amniga la sugo, because lama aamini karo oo argagixisaa fadhida. Nimankani waxay soo kaxeeyeen wax allaaliya wixii argagixisada ku jiray ee Garxajis ahaa oo dhan. Waxaa looga yeedhay argagixisadii.
Hargeysay maanta ku wada sugan yihiin.
Shaashada garaaca, walaalayaal, shaashada garaaca.
Hargeysa ayay maanta ku wada sugan yihiin.
Abu Khaliifa free Iisoo qora Abu Khaliifa free. Allah, Abu Khaliifa jiirhkayga kusoo.
Inaadan moodka gal. Abu Khaliifo laftigiisa dee meesha argagixisa haysatee waanu hadli doonaa, wax badanna wuu sheegi doonaa Abu Khaliifa, ma garateen? Wax badanna waa laga hadli doonaa, waad fahanteen? Waxa weeyaan Soomaali inay xuduudahooda wada xidhaan oo Hartiya xuduudkeeda ay xidhaan oo Jabuuti xuduudkeeda xidhato oo ay Etoobiya xuduudkeeda xidhataan ugu baaqaynaa. Sababtoy tay aamin male, xukuumaddan lama aamini karo. Xukuumad dhagaraysan oo meeshan dhiig ku timiday oo fidmo ku timiday oo kursi dhiig saaran ku fadhida weeyaan. Waxay ka shaqaynayaan fidmada ummadda Soomaaliyeed, waxay ka shaqaynayaan argagixisanimo, waxay keensadeen argagixisadii waaweyneyd ee murjimiinta ahayd ee Soomaali labalabada boqol ee kun ee qof mar dhigayay, kasoo talinayay in la laayo, la dilo, ayaa maanta Hargeysa aroosyo ku galaya. Wax la dhegaysan karo ay dhegaheenu maqli karaan maaha. Waxaa dadka lagu abiyuusaya, lagu xidhxidhayaa wariye. 40 wariyaa la xidhay UK, 40 wariye ayaa la xidhay. Waxaa loo xidhayaa loo
Shan baan ogaa jiirhkayga, ma shan baa lagu daray?
Haa, 40 wariye ayaa xidhan oo loo xidhayo oo loo abiyuusaya inay ka hadlaan waxaa dalka ka jiray, argagixisada dalka joogta inay faalleeyaan oo adduunka usoo shaac saaraan la diidan yahay. Waxaa xidhan
Warba shaashada garaaca, Ciisow, Ciisow, shaashada garaaca.
Allaale iyo wixii ka hadli jiray baraha bulshada ee dhalinyaro ahaa ee ka hadli jiray ee ka dhiidhihi jiray ee meeshan Isaaq laanta taageeri jiray ee waxa kusoo kordha ka sheekeyn jiray oo dhan waa la wada xidhxidha ee baraha bulshada joogay, wariyayaashii, dadkii waa la abiyuusayaa. Argagixisaa meeshii qabsatay, waad fahanteen soo maaha? Taa lagama yeelaya. Laakiin shalay Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, 6 bilood isagoo joogay ninkii kabaa laga saaray, goblanka iyo gaajada ku dhintay. Kana waa Cabdiraxmaan, goblan iyo gaajo ugu dhiman doonaa meelaynaan garanayn oo inaan shaqo ku lahayn. Nin kasta oo dibindaabiye wada oo dhiig islaam dibindaabiyadeeda ka shaqaynayana gacan biraa lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waana laga shaqaynaya, waana laga midoobi doonaa waxa ay wadaan, waana laga midoobi doonaa. Waxa soo bixi doonaa warar aanay ku farxi doonin oo ay farta dhexda ka qaniini doonaan oo aanay jeclaysan doonin ayaa soo bixi doona.
Boqoraday, dadka maxaa loo xidhxidhayaa? Dadkani maxay galabsadeen?
Waxaa loo xidh dadka waxaa loo xidhxidhayaa, wariyayaasha loo xidhxidhayaa, waxgaradka loo xidhxidhayaa inaanay sheegin nimanka argagixisadaha ee dalka soo galay ayaa lagu abiyuusayaa. 40 wariye ayaa caawa jeelka ku jira, qaar kalena waa lagu daba taagan yahay oo Kililka Shanaad iyo dhulkaasay qaar tageen oo way ka baxeen dalka. Waad fahantay? Waxaa lagu abiyuusayaa inaanay sheegin nimanka argagixisada dalka soo galay. Waad fahantay sooma? Oonay adduunka u shaacinin. Nimanka Maraykanka la sheegayo iyo nimanka kale sirdoonno balaayo ah baa u shaqeeya. Iyagaa Jabuuti la soo hadlay oo ku yidhi amniga waa in ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada Jabuuti iyo sirdoonku ay amniga sugaan.
Oo Manageeya noo soo dhuuntay, manageeya soo dhuuntay.
Nageeye, Nageeye waa aroos, Hargeysu aroos ku yahay Nageeye. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weydii dadka oo dhan baan kudhi, aniga cidi xidhi kartaana ma jirto.
Manageeyihii afka duuba dadka laayay?
Of course, ha, ayaa Hargeysa aroos ku ah. Haye, marka aamin wax la yidhahdaa meeshan ma yaalaan, annagana wax aaminaad la yidhaha nooma yaalaan. Annaguna inaanu suganno xuduudaha yaga iyo dhulkayaga ayaanu diyaar u nahay. Meeshana waa argagixiso, nimankana argagixisay la shaqaynayaan. Adduunka iyo caalamkana waxaanu u sheegaynaa in maanta Nageeye iyo qaar lamidiba ay Hargeysa dhex joogaan, ma garatay? Shalayna ay ka tageen ummadda Soomaaliyeed dadkii dhibaateynaya, dibindaabiyeynaya, qarxinaya, maantana ay ku soo noqdeen. Dadkana loo caburinayo oo wariyayaashii iyo baraha bulshada dadkii ka hadli jiray loogu caburinayo inaanay arrimaha ka jira soo sheegin ee huursan ee la qarinayo. Shirarkiibay dii shir ma qabsan kartaan ayay leeyihiin dadkii, xitaa ma shiri kartaan. Waxyaabaha laga shirayo iyo amaamiirta laga soo saarayana way og yihiin.
Boqoraday, ninkani hal sanuu joogaa.
Meesha
Dadkii abidka ugu badnaaba Hargeysa lagu dilay, qof looma soo hayo. Afduubkii oo dhan baa magaalada soo galay, cid loo soo xidhay lama hayo. Wariyaashii waa la xidhayaa, culimmadii waa la xidhayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii inta la dharbaaxay telefoonkiisa laga qaatay baa la yidhi car idaacadda la hadalo, askartiina laga kaxaysto, gurigu ku xiran yahay. Sababta waxa uu Cira u samaynaya ma ciyaalkiisaa samaynaya mise waa Cira laftiisa?
Waxaa u Samaynayaa meeshan qaraxyaa laga bilaabayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaygaa meel ku qorta. Wax badanoon hore idiin idhi way dhaceen, wax badanoon hore idiin idhi waa maqasheeno, way dhaceen, tanna way dhacaysaa. Nimankani argagixisay dabada ku hayaan, niman ixtisaama. Eeg, ixtisaamta lagu sheegayaa, argagixisadu waa saddex: waa Shabaab, waa Ixtisaam, waxa weeyaan Damal Jadiid. Farqada ay ka bilaabanto waa nimanka Ixtisaam la yidhahdo. Farqadahaasi Hargeysay ku nool yihiin.
Argagixisadii jidib joogta Hargeysay ku noosha. Wax allaaliya waxa Hargeysa jooga waa wada ixtisaam. Waxaasay dabada ku hayaan. Meeshanna wax ka weyn iminka dad la leynayo lalahaa yaa dilay lama garanayo, niman afduuban bay haayeen, halkaasay yaaceen, baaskoolad bay ku dhufteen. Ma maqlaysay? Hore miyaa loo maqli jiray Somaliland? Ma nin afduuban baa Haa, Somaliland ma dad afduuban baa intay dadka laayaan baxsan jiray?
Maya wallaahi waa isku soo sawiraya.
May dhicin dee maanta, laakiin way ka dhex jirtaa Somaliland. Argagixisaa timiday, argagixisaa Somaliland joogta. Maraykankii wuu soo sheego, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle la soo hadlo. Waxaa lagu bogaadinayaa ee loo xidhxidhayo wariyayaasha ee dadka waxgaradka loo abiyuusaya wax kale maaha, waa in waxa meesha ka jira la ogaanin. Laakiin annaga dadkayaga maqan waa shaacinaynaa in argagixisadu ay joogto oo xuduudaha la xidhan doono. Nimankaa Harti baan u baaqayaa iyo kolba loo soo dhukusaayo ee kolba kabaa suxulka loogu soo qaadanayo. Amnigiina suga baan idin leeyahay, amnigiina ma sugnaa.
Waa maasanta jiirhkayga halkaa i dhig.
Ha.
Last year soo dhawow. Last baa ku xigtay. Gorilo telefoon baa soo galay. Bashaashada ii garaac, war Ciise, war baa idin hayaa.
Ayuudka yara
Libaaxa soo dhawow. Libaaxin abtigay baa yimid in dhaweyd ma arkin. Libaax dhacay inkastoo sisfac waxu maqlay. Gorilla soo baxay, gorilla soo dhawow.
Iyagu dadku way wada maqayin malaha ee laba kalmood baan ku dari lahaa.
Masugin abto ku dhibay gorilla, gorilla ka hormarinaya.
Iyo asxaabtaada waa salaamayaa.
Taaka maxaa reerkii la qaylinaya? Maxay ku dhacay? Ka baxaydaasaa guraysan.
Horta, dadka waxaan u sheegayaa qof walba inuu hantidiisa iyo propertigiisa inuu difaacdo. Qadiyadii reer hebel baa nahay waxaana meel laska dhiga marta u sheegay, ma fahanti?
Waan garay.
Hadda imika dadkan reer Somaliland, anu nin reer Somaliland baan ahay, laakiin hadda we wake up the reality, realitygan ogaanay, ma fahanti? 35 sano oo la leeyahay Somaliland waa la ictiraafayaa, berri baa lasii dhawaaqayaa. Hadda beentii ugu weyneed ee noo soo socota waxa weeye bisha December ictiraafka lagu dhawaaqaya, 4 cishaa nooga xiga. Waxayna qaadan karinba ummaddan lagu jahwareerinaya oo maskaxda laga waalaya. Realitygana waxaanu ku ogaanay
Gorilla saaka reer xaafadiinii oo dhan baa xabsiga lagu guray. See wuxuu jiraa?
Waa soo socdaa, waa soo socdaa, dhegeyso. Waxaanu dadkan lagu wareerinayaa, wallaahi wabilaahi watallaahi, dadkani ama Soomaali weyn ahow ama Somaliland ahow amba reer hebel how, Soomaali waa iswada qadiyad, hal doon bay wada saarantay. Maxaa tahay inoo caddaynaysa? Waxay noo caddaynaysaa shalay toole xukuumad baa ka degtay, sanad bay kasii maqantay. Maalin walba wasiir baa la wareystaa, waad maqashay ma? Wasiirkaas muxuu inoo sheegaa?
Haa.
In ayagii iyo Xamar wada shaqeeyaan. War maxaa ummadan maskaxda looga waalayaaye dadkan masaakiinta maalin walba beenta loogu sheegaya? Tii shalay ka degtay maalin walba waa la wareysanaya, wasiir baa la wareysanaya, waxbuu noo sheegayaa, madaxweynihii baa la wareystay, ku-xigeenkii baa la wareystay, nin kastaba halkaa wuxuu noo sheegayaa in Soomaali weyn leeyahay. Tan maanta joogtaana maxaad malaynaysa? Waaba tii ugu weyneedba. Marka waxaad ii sheegayaa ruux Somaliland leedhaana ma jirto. Nin walowba qadiyadaada meel iska dhig, Soomaalidaa haw, laakiin midh baan u jeeda: nin walowba hantidaada difaaco. Odayaashaasaa kala xidhxidhay hantidooda iyo bankoodii xooluu daaqayeen iyo beerahoodii xoog looga baabiinayo. War nin walowba nin lagama xoogeyna, qorigaaga qaado, qoryihiina qaata, hantidiina difaacda. Adigoo hantidaada iyo gurigaaga iyo xoolahaaga difaacaya haddaad maanta ku dhimatid, wallaahi helibjannactid maahan. Marka anigu waxaan u sheegayaa dadkaa la xidhxidhay, wuxuun baan u sheegaya ficil.
Gorilow, odayaashu maxay galabsadeen?
Odayaasha waxba may galabsanta. Odayaashaasu waxay yidhaahdeen shir baanu qabanaynaa, danaha iyagaanu ka warramaynaa. Halkaa dad lagu soo duulay oo beerahoodii iyo daaqsimaantoodii xooluhu u daaqayeen dulmi looga qaadanayo oo dad meel ka socdaan iyo meel socdaan toona la garaynayno, mashruucyo laga soo qaatay dibadda ayaa la rabaa inaa xood laga xalaalsado waxoodaasay hantidoodaasay maanta
Laakiin wajaha soo 25 milyan Imaaraad ka siistay.
Imaaraadba maaha, waa tii la soo ogaaday. Imaaraadba maaha dad waxaan meesha Imaaraad
Iyo islaamo iyo balaayo dad huwan oo isla socdo ka yimi.
Imaaraad maaha, Imaaraad maaha, Imaaraad maaha, waa shirkad Norwejiana, waa tii la soo ogaaday, iyo dad kale oo mashruuca dhex marsanaya oo dad reer Somaliland ku jiraan ugu soo xitaa waxa la soo ogaaday hadday wax ka yimaadaan maxkamadda inaan xitaa Somalilandba lagu qaadin. Wax xitaa la soo ogaaday dadka halkaa degan.
Inaanay qayb ka ahayn kana hadli karin wax kastoo ka yimaada. Ma garatay? Marka odayaashaasi maanta la xirxiray anigu waan soo dhaweynayaa. Sababta u soo dhaweynaya waxa weeye, dee shidaal bay nagu sii shubaysaa. Heerkii aanu markii hore taagnayn unbay kor sii qaadaysaa. Heerkaan joognay unbay kor noogu soo qaadaysaa. Inay shidaal nagu sii shubto, ficilkayga sii labanlaabto, oo ninkii shalay hurday maanta weekaab buu noqdo. Raggii shalay hurday inay maanta weekaab noqdaan. Oo nin walba qorigiisa hoosta iyo rasaasiisa ka iibsado, hantidiisa awreyda meel sii dhigto, nin walba inuu sii tabaabushaysto ayay tani noo horseedaysaa. Weliba waxaan leeyahay qaar badan soo xulxula, qaar badanoo xukuumaddaa soo xidho, anigu waa soo dhaweynayaa, kama xumi, aad baan u soo dhaweynayaa, waa shaqo wanaagsan. Xukuumaddana halkaa buurtana ka sii wado. Baad baa laga wada talaabay dhammaantiinba.